Magaalada Addis Ababa. Go'aankaas ama isafgaradkaas oo runtii xadgudub weyn ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, xadgudub iyo gardarro cad ku ahaa qaanuunka caalamiga ah, ka urur goboleedka Afrika, ka IGAD, ka urur goboleedka Islaamka iyo curfiga caalamiga ah intaba ka soo hor jeeday, ayaanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa runtii qaraarkii maanta ama go'aankii golaha wasiiradu soo saareen iyo xeerka labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayana wax kama jiraan kaga soo qaadeen heshiis ama is-afgarad ku sheeggii Itoobiya iyo Somaliland ay ku gaadheen Addis Ababa. Waxaa og tihiin taariikh runtii dheer oo ku dhisnayd cunfi iyo colaad in ay lahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kaloo aad iyo aad uga warqabtaa ummadda Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'nayd in kaas lagu beddelo daris wanaag iyo nabad ku wada noolaasho gobolku uu runtii dhaxlo. Hase yeeshee waxaa maanta caddaatay ama shalay caddaatay oo muuqata in Itoobiya colaadda guunka ah iyo cunfigaasi uu weli runtii dhuuxeeda hurdo, ay ka go'an tahay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed la qaybqaybiyo, in la burburiyo, in himiladii iyo yididiiladii la rabay in, maxaanku idhaahdaa, la isku soo dhoweeyo Somaliland iyo Puntland, maxaanku idhahdaa, dowladda federaalka ah ay rabaan inay xagaldaaciyaan, kala tuuraan. Aad iyo aad baan uga xunnahay, annaguna aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa dadka reer Somaliland ee gobta ah oo lagu yaqaano runtii gobonnimo u dirir iyo halgan ummadeed. Waxa aan leenahay runtii Muuse Biixi kuma matelo go'aanka uu qaatay ee xadgudubka ku ah sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in la joogo wakhti midnimo, in la isgarabsado, la isu kaashado sidii loo ilaashan lahaa dhulka iyo badda iyo geyiga Soomaaliyeed iyo gobonnimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed labadaba. Waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaaliyeed, in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sidii loo difaaci lahaa dalka Soomaaliyeed iyo gobonnimadiisa. Marnaba aqbali mayno, ummadda Soomaaliyeedna aqbali mayso in taako iyo ciddi ka mida dhulka Soomaaliyeed la qaato. Waxaa kale oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay is abaabulaan, runtii ka dhiidhiyaan dadka deegaanka ku noolla. Waxaan u sheegaynaa kana codsanaynaa runtii kuna boorinaynaa inay doorkoodii lagu yaqaanay ee Soomaalinimo iyo doorkii lagu yaqaanay ee dhiifoonaanta iyo milgaha ku dhisnaa iyo dhiidhiga inay runtii ku waajahaan qadiyaddan, in laga hor yimaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinaya xildhibaanada kale